Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Chess Media, aniguna waa Abwaan Cismaan Dholeere. Halkan waxaan jawaab waafiya ka siinayaa mid ka mid a ragga ka soo qayliya koonfurta Soomaaliya. Ninkaas waxaa la yihahdaa Caliyare Cali Caliyare. Hawiyu waxay u yaqaanaan Cali Jeeb ku jiray. Cali wuxuu ka mid ahaa raggii nimankii ay iskureerka ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaalada u ahaa, raggii kabaha ku aasay buu ka mid ahaa ee ilaa imika la garan laayahay meel ay ku dugan yihiin nimankaasi, ilaa imika lama garanayo. Cali haddii uu u damqanayo reer Muqdisho, uu damqanayo ilmaadeeradii kabaha kuma aaseen, ninkii kabaha ku aasayey umuu sacab garaaceen oo jeebkiisa kuma jireen. Cali dhaliil wuxuu u soo jeediyey reer Somaliland, niman uu sheegay inay ku soo duuleen inay laayaan hooyooyinka Muqdisho ku ganacsanaya ayuu qiil uga dhigay oo yidhi waxay xasuuq u geysteen reer Muqdisho. Waxaanu leenahay annagu arrintaa beri baanu ka nahay, arrintaas beri baanu ka nahay. Reer Muqdisho cidda dhibaatada u geysanaysa ilaa 91-kii ee ilaa imika nabadgelyadu ka degi leedahay waa nimanka hogaamiya ee madaxda isku sheegaya ee Soomaaliya intaasba u ahaa hoggaanka u ahaa. Jawi dowladnimo markii ay abuuri kari waayeen ee nabadgelyadii shacabka ay damaanad qaadi kari waayeen ee loo keenay Midowga Afrika nabad sugid loo keenay ee cidda la kala ilaalinaya ayaga tahay, ma nin aan iska ilaalinayo oo haddii laba ku roon yahay maanta aan anigu nabadgelyadeyda shacabkaa mas-uulka ah, dowladda iyo laamaha amniga la wadaaga wixii dhibaato wada. Maanta nabad sugidda Muqdisho ka jirta shacabku iyagay lafahooda uga baqayaanba. Askarigu maalin walba waddada ku laayaa dadka, wuxuu kala garan laayay kii u sheegi jiray u sheegi karo shacabku keebuu u sheegaa nabadgelyada u sheegaa iyo cidda waxa weeye khalkhalka wadda keebuusa ka qarsadaa, yaa kala saari karayaba. Laamaha waxa weeye dowladda sheeganaya iyo kuwa sheeganaya waxa weeye argagixisada sheeganaya yaaba kala saari karaba, wuxuba waa isku mid eh. Shacabka mid walba dhiigooda wuu daadinayaa, ama shaar dowladeed ha sito ama shaar diibeed ha sitee, shacabku meesha waa ku dulman yihiin. Calina intaasoo isbeddela qayb buu ka ahaa oo wixii shacabka Muqdisho soo gaadhay ee dadka masaakiinta iyo hooyooyinka uu nagu eedeynayay leeyahay nimankaasaa laayay soo gaadhay. Cali intaasba wuxuu ka soo tirsanaa xukuumadihii kala duwanaa ee meesha ka telinayay. Mid qura oo nabadgelyada shacabka damaanad qaadi kartaana ma jirto. Meesha shilinkaa la isdhaafsadaa, $1 baa naftaada la dhaafsanaya. War haddii aad ka xun tahay wanaagga iyo samcadda iyo karaamada iyo kala dambaynta Somaliland ka jirta, caddayso xumaantaada, caddayso oo si wacan u caddayso. Laakiin inaad tidhaahdo waxa weeye ina yaroo xun oo haddii allaba kuu roon yahay Somaliland ka dhex waayey meel uu ku dhunto oo Somalilandna qof qof dakraa kuma dhuman karo. Haddaan shacabku ay dowladnimada u bisil yihiin oo hoggaanka uu hoggaaminta u bisil yahay, waxaasoo dhani may dhaceen. Waxaasoo dowladnimo ahoo wanaagga ah oo karaamada ah oo kala dambayn tahay may dhaceen. Adiga ka caddaanka ah kii kastoo Somaliland yimaada nabadgelya ku dhex maraya, laakiin haddaad isku daydo inaad dhibaato Somaliland ka dhex abuurto, shacabkaa kusoo qabanaya, askarigaa ku qabanaya, kuma dhex dhuuman kartid. Meeshan qoratada la qabtaadeer, qoratada waxba annaga Laasacaanood hana soo qaadan. Laasacaanood Isaaq ma degana, Somaliland qayb bay ka ahaayeen. Dadka meesha joogaana nabadgelyadooda mar walba sugi kara. Orod anigu waxa weeye maanta Burco iyo Hargeysa iyo Berbera qof qof dakray kuma dhex dhuuman karo, waliyii billay ka taakul qof qof dakray kuma dhex dhuuman karo. Sumad garanin, qof nabadgelyo darro wada oo xaalad khalkhala wadaana kuma dhex dhuuman karo, markiiba waa lasoo qabanaya. Waxaas wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Marka Calow, adiguna waanu jecelahay dowladnimada iyo wanaagga iyo wax ku kordhi waa jecelahay, laakiin inta aad ragga aad ka mid tahay qabqablayaasha u yihiin, inta aad haddii laba kuu roon yahay adigu aad sidaa wax u dhagrayso ee aad sidaa dulmiga uga shaqaynayso ee aad sidaa edabdarrada aad ummadda dhan ugu eedaynayso inay ee aan waxba kuu geysan aad ugu eedaynayso inay wax kuu geysteen, Calow, inaad la hadha mooyaane wax allaali waxaad u kordhinaysaa ma jirto. Nin karti iyo xiniyo iyo raganimo uu cadowga iskaga dhiciyo waayey oo nabadgelyada hooyada masaakiintii xabuubta iibinaysay dhibaatada loo geysanayay cashuurtana ka qaadaya nabadgelyadeedana sugi kari waayey, ummadda inuu ka dhuntaabay ahayd. AMISOM usoo tartamayso iyadoo waxa weeye ay meel walba waxa weeye dhallinyaradii Soomaaliyeed u tahriibayso ay joogto.
AMISOM $1000 ay mushaar kaga qaadata Qaramada Midoobay inay adiga nabadgelyadaada sugto, wax alaale waxay qabtaana ay jirin. Inaad hadasho, ummadda ka xishooto, aamustaabay ahayd. Muqdisho mooyaane meel kale ma joogto AMISOM. Maxaa ku dhex, maxaa ammaankaaga miyaad sugi kari weydi? Kartidaada iyo raganimadaada iyo faatabakda aad Somaliland ugu soo hanjabaysa aad leedahay waxa weeye wax kaqbashay u baahan tahay iyo halkan laygu xasuuqay aad leedahay. Somaliland qori kulama iman, dhibaato kuma imanin. Waar inan yar oo meel soo maray oo markii horeba waxa weeye qof dulmi wada haybna ma laha. Anigu cid dhibaato samaynaysa hayb ku sheegi maayo gaara ee adigu deegaankaaga ciddii dhibaato u wada haybtay doontaa lahaatee. Carab baa joogto, Afghanistaniyiin baa joogo, balaayo oo dhan baa joogo dhibaato ka wada. Waxa aad oo ajnabi ahoo aan dub Soomaaliya diir Soomaali ba lahayn baa maalin walba dhibaatooyinka ka geystee. Maanaa dhibaatada kuu geystay? Maxaad ii dulminaysaa? War nin baa Ilaahay kaa dhigee, haddii aad Muqdisho iyo Xamar wanaag in lagu hogaamiyo iyo shaqo wanaag aad doonayso, ummadaada bal nabadgelyadeeda sugo. Afrikaankan aad u qaysanaysa iyo beeshan caalamka aad u qaysanayso iska daayo. Adigu xininyahaaga fuul ku maamul, shacabka nabadgelyadiisa ku sug. Maysaaq baa Muqdisho lagaaga celinaya? Ma inan yar baa Muqdisho lagaaga celinaya aad caalamka uga ashkatoonaysaa? Inan yaroo aan meelna waxba ka ahayn ayaad nooga ashkatoon, aad caalamka uga ashkatoonaysaa oo gurigaagii jooga. Bal soo qabo, waxaad doonta ku sameyn kaala hadallo, mise ma soo qabsan karayaad leedahay? Halkuu joogaa? Maalin wala joogaa? Adigaa bahal ku ah dadka, adaa bahal ku ah. Maalin walba laynayo kabaa ku aasiyey, tolkaa kabaa ku aasiyey, Habar Gidir ku habar kabaa ku aasiyey, meel alaaya meel la gaarin marka la garanaynin. Inantii ina Tahliil halkaa godka Jilacow lagu dilay ayaad waxa weeye dhagarteedii iyo dhiiggeedii maalin walba u shacab garaacaysa. War gobonnimo ma haysidoo shacabka iyo dadkana adaa waxaasoo dhan ugu wacan. Hawiina waa niman karaamo lahoo sharaf leh ee adigu meel ha kaga dhicin. Ummaddana inta aad hortaagan tahay ee noocaagaasoo midho hortaagan yihiin meel lowlahay gaadhi maayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Share gareeya pageka Facebooka, soo follow gareeya YouTube-kana, subscribe saara. Wabilaahi towfiiq.